Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan, meel kastaa dunida afeeda ka joogta. Waxaan idin leeyahay maalin wacan oo wanaagsan, waqtiga waa idin qurux badnaado. Channelkan iga daawanaysaan waa Xakiim Xikma Channel. Meel kastaa dunida afeeda ka joogtaan, waxaan idin leeyahay gacanta waa qolfoof ee qalbiga idinka salaamay, asxaabtayda qaaliga aheeday. Fadlan channelkayga marka ugu horeysa kaa soo horbaxaya xaqiisa iska subscribe ii saar, videogana xaqiisa sii like garee. Maanta hadal yuh ma karayo, walaahi baa kuri hadal yuh toona karaynin. Horta videoganeeto daawada, markaas baa iskugu soo laabanaynaye.
Marwa daacado kuu diirnaxdaa dumar laga xushaaye.
Wallaahi billahi yaa kaja kajaakee baa ka dhacday.
Dahab iyo Xariir kay doontaba dusha loo suraa.
Waa ka ugu dambeyn lamaanihii maaragtay xurgufta yar dhex tiilay oo maaragtay dagaalku yar ka dhacay, waa kuwan heshiiyey. Marka dee qoys dhismaya dee waa lagu farxay, ma dee lagama naxayo, maaragtay lama sii fogeynayo. Yaa qoys dhismayn waa adoo masaajid dhisay. Markaa reerkii kala tegay yaryaraa, ilmaha yararkaa isku dhalay, Ilaah maanta isku soo celiyey. Dadkii dhexdooda ku jiray, bal maanta maxaad dareemaysaan? Qac nooceeya maanta dareemaysaan? Ii sheega, qac nooceeya baad dareemaysaan? Dad baa dhexdooda ku jira, wallaahi bilah. Yaa gacantii baa jabtoo bir baa la geliyayoo xinihii baa burburay, xinihii baa dhammaaday. Allabaaye, astaaqfurada soo xasuusto videoga gadaal u raaco. Wallaahi bila waa soo geliyey, laba video waa kasoo sameeyey. Wallaahi lagama sheekeyn karo dadkaas maanta ay tool. Bal maxaad dareemaysaan? Iisoo sheega dadkaas oo dhexda maanta qac nooceeyaa dareemaysaan? Soomaali qac kama. Soomaali badankooda waxay u badan yihiin dad reeraha maaragtay isku dira, haddii ay kala xanaaqaan sii kala fogeeya. Ruuxa lama sii kala fogeeya, reerku waa laisku keenaa, waa laisku aruuriyaa, waa laisku maaragtay loo dhexeeyaa. Dee adoona inin kale aa la safanaynin, gabadhan aa la safanaynin, ma fahanteen? Oo adoo dar Ilaahay fiirinaya masaajidka inuu dhisnaado waa aad adigu doonaysid oo ajirkaadan aad shaqaysanaysid. Haddii aad intaa aad wax ka badan aad samaynaysid, dee indhaha ka daawo uun, sida hadda dadka indhaha ka daawanay hadda oo maaragtay markay reerka isdagaaleen oo kale oo maaragtay aanba ka hadlinba, dadka way fiican yihiin. Dadkii isdagaalay soo hadlaya, xuniyihii buu wiilkii ka burburay maaragtay. Hadda kadib xitaa maaragtay inuu dhaldo in kale xitaa Ilaahay baa og, iyo gacantii beri baa la galshay adduun aaway waaye, aaway wixii, xagee bay aadeen? Dad maanta isku dhaxay, ilmo iska dhalay ee is ag jooga, maanta ayagaa iska kaxigatay. Hadday dagaalkii Vietnam waxta dhexdooda ka dhaco, hadday ilmo ma isku hayaan, waa dadkii heshiiye uun, dhexdooda ma geli kartaan, idima deeqdo. Markaa reerkaa Soomaaliya usoo duceeyay inuu Ilaahay maaragtay uu xal waara tiinya hadda Ilaahay dhexdooda soo dhigo. Reer commentin waxaa yidhi qacda iska qaata, walba qac baad qaadan jirteena, qacdiina qaata. Dadkii ku jiray, nimankii naagin, waxaan leeyahay qalbadu bash baa idin tiree, mar kale ha degdegina. Dee waa kaa video intaasuu noogu egyahay, asxaabteeda qaaligaada, mahadsantihiin. Videoganeeto dhammaysta si maaragtay saacadaha noogu buuxsama. Asxaabteeda qaaliga, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay one love.